Shirkadda Somtel ayaa magaalada Baydhabo ka daahfurtay saamiga shirkadda ay kaga qaybgalayaan dheefta shirkadda ka soo gasha Koonfur Galbeed. Waxaa munaasabadda daahfurka saamiga shirkadda ka soo qaybgalay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka kan degmada iyo ganacsatada gobollada Baay iyo Bakool. Sheekh Ibraahim Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha Dahabshiil Group Baay iyo Bakool oo furitaankii munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey ka qaybgalka saamiga shirkadda Somtel muhiimadda uu u leeyahay bulshada.
Saamiyada Somtel wali la daafurayba 2019-kaa la daafuray. Dabac dad badan oo ganacsatada inta fadhiya ku qayb galeen, dad badan oo ganacsatada inta fadhiyana shiyaar ka darsadeen. 2019, 2020, haddoo 2021 roogna weli waa lanaabaa macamiil sheerarkii furiyi ku qayb qaadada. Shalay shirkadda bilow ahayti boqolkiiba waa la faa'iiday basiyeed, laakiin sanadku 2020-ka shirkadda wali hasaartaba faa'iido dhan 15%. Yaa saarti share value oo qofka lahayn koraan korori mayna shalay sheerka kii kamatan halkii sheer 5000 hay geedka 7000 malahay.
Dr. Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed oo munaasabadda ka hadlay ayaa markii uu hadalka qaatay waxa uu u mahadceliyey shirkadda Somtel, waxaana uu ka soo qaybgalayaasha ku bogaadiyey in ay ka qayb qaataan saamin ay ku yeeshaan mashruucan.
Somtel oo bahwadaagta leh ama kala kumid eh Dahabshiil Group, run ahaantii adeegyo eed in qiimo badan ee deegaanada un ku hirgeliyaasha dhinaca telefoonada, dhinaca ganacsiga iyo kaydinta maaragna.
Cali Wardheere Dooyo waa guddoomiyaha gobolka Baay. Waxa uu dadkii ka soo qaybgalay la wadaagay wax ku oolnimada ka qaybgalka saamiyada shirkadaha sida Somtel oo kale iyo sida aayaha looga faa'iido.
Dad badan baa iska darsade shirkadooyinka aragtano bilyaneere oo adduunyada inka taajirsan geeg lanko walaa waa alif intaada masuubi meere walaa masuubi in laga faa'iido alasdo dada ijaarada may leeraay meel adduunka la bandhigo stock market ka oo New York oo kale sheer yala sheer ay walka darsadeen geebsiga 100 bilyan ba isteeras Facebook yo walaysan argaasan yo walaa inta dadka ganacsiga lahay mee oo komanka ko yo beesla ka daldalay malaayiin ku tibayno dadka kasoo 100,000, 50,000, 80,000 dadka kasoo xukume oo run fadaasa. Marka dadka way ba eedinka nugulin dadka beenta sheego oo faa'iidada beenta sheego, faa'iido badan oo baa arag oo la sheego ku obsoy. Hadda may dhigay hesin horta kunanka ka darsaday 800 kun haa fay macquul way 10% faa'iido 10% goodi hoo arag goob tuugma ka jarta may bal faday madoo ini fikir.
Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalinta bulshada Koonfur Galbeed mar walba ay ka qaataan wax walba oo ay soo bandhigto shirkadda, isagoona xusay in shirkad ahaan ahmiyad ay u leedahay Koonfur Galbeed.
Waxaa kale oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shareholderskii hore wax ku darsaday. Masalan, ninkii 10,000 ku darsaday waktigii la furayey wuxuu faa'iiday 800 sanadkii hore, kii dambena wuxuu faa'iiday 1500, waa waxa weeyaan 2300.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, Baydhabo.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.